Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa Farmaajo wuxuu guranayaa midhihii siyaasadii adkayd ee 4tii sano ee lasoo dhaafay: halgankii badda, eryadii Nicholas Haysom, xidhitaankii xerada ciidamada ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee Muqdisho, diidmadii heshiisyadii Imaaraadka ee dekedaha Somaliland iyo Puntland ku yaala, Qatar oo uu diiday inuu ka raaco dalalkii hareereeyey, ayaa haatan waxay u muuqataa in ay Farmaajo ka dhigtay dhibane la tuuteeyey. Waxyaalaha kale ee Farmaajo lagu haysta waxaa ka mid ah dhismaha ciidamada iyo diididda mabaadi'da cayimidda ciidanka. Haddaba aynu ku bilowno dabashana qiimaha leh. Farmaajo 4 sannadood ka hor markii uu noqday madaxweynaha, waxa uu ku soo galay dardar xoogan oo ka timid arrimo wadaniyadeed iyo sidoo kale horaanqaadkii uu horaan qaaday 6dii bilood ee ra-iisul wasaaraha uu ahaa sanadkii 2010kii, intii u dhexaysay dhammaadkiisii iyo bartamihii 2011kii, kolkii uu la soo banbaxay arrimo dhiiranaana oo ay adkeed in aad loo arko, taasoo ku saabsaneed markii uu jiheeyey ciidankii koobnaa ee Soomaaliya lahayd, islamarkaana uu geeyey duleedada magaalada Muqdisho ay ka fadhiyeen ururka Al-Shabaab, halkaasoo dagaal aada u culus uu ku hogaamiyey, taasoo kasabtay in qaybo badan oo kamid a magaalada dib looga saaro ciidamadii ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, heshiis ka dhacay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ayaa madaxweynihii Soomaaliya markaasi Shariif Sheekh Axmed iyo gudoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa ay ku heshiiyeen in Farmaajo meesha laga saarayo xukuumaddiisa, si markaasi ay u dhammaato khilaafkii labadooda u dhexeeyey. Tan iyo intii arrintaasi ay dhacday, waxa uu Farmaajo noqday nin markaasi caan ka ah Soomaaliya, islamarkaana dad badan ayaa u arki karayay hogaamiye wadani ah, islamarkaana noqon kara kan shacabka markaasi ay ku qanciyaan hogaamintiisa. Waxa uu sidoo kale ka faa'iideystay xasarado dhinaca markaas musuqmaasuqa, eex iyo arrin qabiileed oo hadhaysay maamulkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay ku eedeeyey si wada jir ay ugu eedeynayeen dadkii kasoo horjeeday iyo weliba dadkii kale ee arrimaha aan kaba shaqada ku lahayn ee ayagu ahaa dadkii madaxa bannaanaa, ayagoo markaasi dhacdooyin dhowr ah oo ay ka mid ahayn dhulboob xoogan, hanti dhicis iyo sidoo kale arrimo kale waaweyn ku eedeynayay, taasoo mar walba ay beeninayeen dhinaca xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan 4 sano ayaa la joogaa, islamarkaana waxa uu dalku kusoo beegmay ayada oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Xasan Cali Khayre ay la yimaadeen hindisayaal waaweyn oo ka mid ahayd arrintii ciidanka. Arrinta dhisitaanka ciidanka dalka Soomaaliya ayaa markii u horeysaba waxaa kaga timid khatar aada u weyn, iyadoo la sheegay in dalalka qaarkood ay soo qadimeen dalab ah in ciidanka dalka Soomaaliya tira ahaan uusan dhaafin 18,000 oo askari marka ay yimaadaan kuwa militariga. Balse waxaa la sheegay in waxyaalihii ugu horreeyey Farmaajo uu diiday ay taasi ahayd, isagoo dalbaday in laga dhigo bedelka inaysan dhaafin, inaysan ka yaraanin. Waxaana la sheegay in erey bixintaasi ay noqotay meelaha ugu horreeya iska qaniineen dalalka reer galbeedka, oo iyagu mar walba wadnaha farta uga haya haddii Soomaaliya ciidan xooggan ay lasoo bambaxdo inay dib u handadi karto, islamarkaana u weerari karaan dalalka Kenya iyo Itoobiya oo ay labadaba isku haystaan qadiyaad aada u waaweyn oo dad iyo dhul ay kamid yihiin. Waxyaalaha kale ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu eeday waxaa ka mid a ayaa laleeyahay xidhitaankii xeradii ciidamada ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo qabashadii malaayiin doolar oo lacag oo Imaaraadka Carabta ka timid, taasoo Muqdisho lagu qabtay, ayadoo markiiba Imaaraadku uu u kala wareegay, islamarkaana uu sabadiisa dhigtay deegaanada kale oo dhan oo markaas gorsii horeysaba uu cilaaqaad fiican la lahaa. Waxaana sidoo kale ay dowladda Soomaaliya ay diiday eena sheegtay dhowr jeer inaysan shaqo ku lahayn heshiisyada Imaaraadka Carabta uu la galay Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera ay ku qaateen ama ay ku karaysteen. Waxaana arrimahaas oo dhan ay noqdeen kuwo siyaasadda dibadda iyo tan markaasi Carabtaba gelgela. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta waxay markaasi go-aan ku gaadhay inay Soomaaliya dagaal buuxa la gasho oo dhinaca siyaasadda. Arrintaasi oo awalba ay ugu tukubayeen markaasi qoryo booca ayaa waxaa mar kale timid qadiyadii Qatar oo iyaduna kusoo beegantay 6dii bilood ee ugu horreeyey ee maamulka madaxweyne Farmaajo. Markii Qatar la godoomiyey, iyadoo Farmaajo uu muddo 5 bilood ah uu xilka joogo, ayaa waxa ay dowladuhu ay ka dalbadeen inay sida ugu dhaqsaha badan iyaguna ay u qaataan safaaradooda, islamarkaana ay Qatar uga buriyaan Soomaaliya. Balse Farmaajo iyo dowladdiisii waxa ay diideen in arrintaasi ay suubiyaan, iyagoo ku sifeeyey inaysan Soomaaliya jirin sabab ay u colaysato dal ka mid ah dalalka Carbeed ee Islaamka ah, iyagoo sheegay beddelka inay dhexdhexaad taas ka noqonayaan, islamarkaana aysan cambaaree doonin tallaabooyinka kale ay dalalka Sacuudiga horboodayey markaasi ay qaadeen. Laakiin dad badan ayaa u arkayay qadiyadaasi in ay tahay mid markaasi ka timid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo la sheegay inay ahayd fikradda Maxamed bin Zaayid in Qatar la tuuteeyo, islamarkaana uu lahaa afkaarta ku dhiirigelisay MBS Maxamed bin Salmaan inuu qaato tallaabooyinka kan oo aan la mahadin, kuwaasoo ugu dambeyntii ku dhammaaday faa'iido darro iyo fadeexad, islamarkaana ay dalalka Carbeed ay heshiiyeen.
Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caaridaad aada u xoogan waxa uu wajahayay beryihii ugu dambeeyey oo dhan. Caaridaada ayaa markaasi ahayd wejiya badan. Markii u horreysay ururo islamarkaana asxaab u eg oo aan gaadhin heer asxaabeed, islamarkaana ay ku jiraan siyaasiyiin hore, siyaasiyiin markaasi cadcad oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano ayaa aada uga soo horjeeday. Arrintu marwa meel bay maraysay, islamarkaana markii u horreysay waxay u eg arrin ururo oo markaasi ama ururo doonaya inay asxaab noqdaan oo ay ku cadaadinayaan xukuumadda. Dadka Soomaaliyeed markaasi waxay u arkayeen arrin iska caadi ah in urur mucaarad ah oo dowlad xukun haysata ama xukuumad jirta ay la tacaamulaan, isla markaana ay ku canaantaan waxyaalaha ay ka gaabisay, kuna dhaliilaan wax kastoo kale oo ay u arkaan horumar, waana inta badan waxyaalaha caadiga. Laakiin arrintaas ayaa markii dambe waxay isku bedeshay in hogaamiyaasha qaarkood, siyaasiyiintii, madaxweyneyaal hore iyo xubno kale, dhammaantood ay arrintii luqad ahaan u bedeleen dhinaca qabiilka. Arrintaasina waxay timid kolkii maamul goboleedada qaarkood iyaguna ay ka safteen, islamarkaana ay kasoo horjeesteen nidaam kasta oo dhinaca doorashada ah. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu waraysi uu siiyey wargeys la yidhahdo Buffalo News waxa uu ka hadlay arrimaha dhinaca waxyaalaha uu doonayo inuu bedelo dalka Soomaaliya. Ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay gebi ahaanba dal markaas hareereysan oo u hareereysan, wuxuu ku sifeeyey xulasho aan doorasho ahayn markay noqoto, islamarkaana ka maqan, ayuu yidhi, masraxa dhinaca dimuqraadiyadda caalamka iyo dimuqraadiyadda la yaqaano. Wuxuu kaloo sheegay in dalka Soomaaliya keliya aysan dhibaatooyin xoogan ku haynin ururka Al-Shabaab oo ayagu dalka iyo nafta dadkaba dhiigooda banaystay, ayuu yidhi. Balse waxaa jira, ayuu sheegay, in siyaasad aad iyo aad u xun oo dhinaca qabiilka ay doonayso in Soomaaliya laga xoreeyo. Wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka xoroobaan, andhaho, in dadka Soomaaliyeed ay ka xoroobaan arrinta qabiilka ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka xoroobaan qabiilka inay ku suntan tahay ama ay tahay mas'uuliyad u taalla dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo islamarkaana loo dhaqaaqo. Wuxuu ku sifeeyey dal markaasi dhammaystiran. Haddaba waxyaalaha kale ee Farmaajo qabsaday 4tii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah tallaabadii uu ku eriyey Nicholas Haysom, caydhintii Nicholas Haysom, ergeygii Qaramada Midoobay xogihiisa u qaabilsanaa Soomaaliya, islamarkaana ah ninkan lagu bedelay James Swan, ayaa loo arkaa arrimaha ugu waaweyn ee Farmaajo maanta looga argudanayo. Nicholas Haysom eedintiisii waxa uu ku sifeeyey inuu dhex galay arrimaha Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsanaa in mar kasto ay noqotaba iyo goor ay noqotaba haraatida arrintaasi ay ku maqan tahay Farmaajo, taasoo ugu dambaystii haatan u eg mid ay midhaheedii la taagan yahay. Caydhintii Nicholas Haysom waxa ay ahayd markaasi badheedh cad oo madaxweyne Farmaajo uu ku muujinayay madax banaanida dalka Soomaaliya, waxaana dalalkii sida weyn uga cadhooday kana samri waaye ka mid ahaa dowladda dalkaasi Ingiriiska, oo iyagu ah tabyahan aada ugu xeel dheer arrimaha gumaysiga iyo in ay dirsadaan shakhsiyaad heer sare ah oo dalalka arrimahooda u maamula. Waxaana Nicholas Haysom la aaminsan yahay inuu ahaa nin Ingiriiska si toosa iyo si dadbanba ay u keeneen meesha, taasna waxay keentay in Ingiriisku iyaguna ay qaateen jaaniskooda. Ugu dambeyntiina waxa ay Farmaajo ay la eegteen laba dhacdo oo waaweyn. Mid waa ismariwaagii doorashada oo ay lug jiideen, islamarkaana ay diideen inay cadaadiyaan xubnihii doorashada diidanaa. Markay arrintii kala kacdayna waxa ay ka faa'iideysteen kulankii Midowga Africa, ayagoo sidoo kalena doonayay inay kulankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay si lixaadle dhulka ugu jiidaan Soomaaliya. Balse taas waxaa ku hagoogtay dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo iyagu aan ka gabanin inay codka diidmada qayaxan ay suuragal tahay inay saaraan ama ay diidaan barnaamij kasta oo lagu cadaadinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ingiriiska ayaa haatan waxa uu u egyahay inuu miciyihiisi dhaadheeraa ee dhinaca gumaysiga iyo raadadkii waaweynaa ula soo baxay, ayadoo sidoo kalena la sheegay inuu xataa arrimo kale oo midnimada Soomaaliya uu hanjabaad kulul uu u gudbiyey xubno uu isleeyahay fariimo iyo gaarsiin karaan Farmaajo. Dhanka kale, waxyaalaha kale Farmaajo qabsaday ama dagaalada culus waxaa ka mid ah arrinta badda. Waxayna u egtahay in dalal badan oo Afrikaan iyo Yurubiyaan ahaa oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay in uu markaas warka qaraabayo Farmaajo, islamarkaana uu qaato heshiis dhinaca badda lana soo celiyo dacwadii ka dhacday maxkamadda ICJ, ayaa la sheegay inay maanta iyaguna fursad kale heleen. Dalka Kenya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in uu siyaasadda fashilinta iyo curigaaminta madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay noqoto mid ay isku lisaan. Waata koowaade inay marka u horeysa dunida oo dhan ay tusaan haddii ay Soomaaliya soo noqoto inay Kenya meesha aysa gelaysa aysan aqoonin. Maqaale waaweyn, artikaallo kala duwan iyo afkaaro waaweyn ayaa wargeysyadoodu waxay ku qoreen inay si gaara u bartilmaamsadeen dhisitaanka ciidamada Soomaaliya inay tahay mid werwer leh, ayagoo sidoo kale hogtusaaleeyey ciidamo fara badan oo loo tababarayo dalka Soomaaliya oo Turkigu tababarayo, ayagoo isweydiiyey sababta ay Soomaaliya u samaysanayso ciidanka cirka iyo bayloodada ugu badan ayadoo aan lahayn diyaarado dagaal, iyo sidoo kale sababta ay Soomaaliya ciidamada lakabyada kala duwan sida Gorgor, Haramcad, ciidanka kale Danab iyo ciidamada kale ee dhowaanahan oo dhan lagu tababarayay dalalka dariska iyo dalal kale ay Soomaaliya usoo amaamadayso. Dhammaantood wadnaha ayay farta kaga qabteen, waxayna Kenya u qayldhaansatay dalalka reer galbeedka saaxiibo qoto dheer ay ku leedahay iyo sidoo kale kuwa Afrikaanka, maadaama ay iyadu 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya dhulka taallay iyadu cirka isku sii shareeraysay.
Arrimahaas oo dhan waxa ay noqotay markaasi in ay Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mitid ahayd lala eegto naaquska ka yimid dhinaca kala qaybsanaanta hogaanka iyo sidoo kale siyaasadda guracantay ee ka timid siyaasiyiinta Soomaaliya iyagoo isfahmi diiday. Waxaa lasoo dhexmaray markaasi qaar ka mid a mucaaradka iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeynayso inay si buuxda iyo si dadbanba ay u fulinayaan ajandayaasha shisheeyaha, sida duulaamada iyo afkaaraha adag ee laga faafinayo ciidanka, magacdilka dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu hayo, weerarada iyo sidoo kale kicinta cunfiga qabiilka, oo dhammaantood ay Farmaajo iyo dowladdiisa ay u arkaan mid lagaga hortegayo saxa kasoo jijila Soomaaliya oo xoogan, awood fara badan leh iyo ciidanka Soomaaliya soo noqda, iyo mid markaasi lagu naaqusinayo kalsoonida dadka Soomaaliyeed isku qabaan. Waxaana dadka qaarkood xeellaryaare ay sheegayaan in ku celcelinta arrimaha qabiilka, ku celcelinta arrimaha ciidamada looga gol leeyahay in kala shakiga ummadda Soomaaliyeed ee qabiilka u nugul lagu soo nooleeyo, si markaasi ay midnimada Soomaaliya iyo wadajirka wada dhisitaanka ciidamada iyo is-aaminaadu ay u wiiqanto. Iyo tan labaad oo ah in ciidamada Soomaaliya laga dhigo ciidan si gaara loo isticmaalayo, iyada oo ilaa xad hadeerto ay noqotay mid soo banbaxday in ciidamada Soomaaliya duulaan lagaga wada yahay dunida oo dhan, kadib markii shirkii golaha ammaanka ee qaaradda Afrika ay soo saareen xitaa ay ku tilmaameen ciidanka Soomaaliya inay qori dhafoorka kaga qabtaan oo ay ilaaliyaan kuwa Kenyaanku. Si kastaba ha noqotee, dadka Soomaaliyeed ayaa haatan waxaa la gudboon laba daran mid hore. Waata koobaade waa in ay ku sii socdaan markaasi kala qaybsanaanta arrimaha qabiilka iyo cunfiga, islamarkaana ay oo ah qabiil, taasoo dhali karta dhibaatada ugu xoogan oo ah dowlad la-aan iyo in ay Kenya usoo hanqal taagto badda iyo beriga, iyadoo Kenya mar walba ka rajo qabta in haddii ay Soomaaliya baaba'do inay iyadu qaadan doonto faa'iidada. Iyo sidoo kale Farmaajo oo markaasi noqday dhibanaan la tuuteeyey, una eg markaasi nin ay hareereeyeen dadkiisii siyaasiyiinta gaar ahaan, iyada oo dadka shacabka Soomaaliyeed oo taageero lixaadle uu ku leeyahay ilaa hadeerto meel ay wax ka qabtaan iyo si ay wax u qabtaan ay gare la'yihiin, maadaama dadkii qalinleyda ahaa ee qalinka haystay iyo kuwii markaasi NGO-yada, hay'adaha shisheeye iyo siyaasiyiinta dowladaha shisheeye ku xidhan maamul goboleedada qaarkood dhammaantood ay safaf dhaadheer ugu jiraan ka hortagga Farmaajo.